Khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka ayaa weli sii socda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashina waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka dadban ee kuraasta gobollada waqooyi. Guddigaasi waxaa sidoo kale hore u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta ka mida kuwa gobollada waqooyi ayaa ka soo horjeestay hanaanka loo maray magacaabista iyo xubnaha ku jira guddigaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guud ahaan saameynta uu khilaafkan ku yeelan karo geedi socodka dowladnimada dalka. Waxaa istuudiyaha ila jooga Doctor Cali Baashi Cumar Rooraaye oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya, islamarkaana muddo kusoo jiray baarlamaanka, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii sideedaad. Doctor Cali Baashi oo kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, guud ahaan khilaafkan ka taagan doorashooyinka muxuu kula muuqdaa?
Waa mahadsan tahay Universal martiqaadkan. Runtii xaaladda hadda dalku marayo waa xaalad kala guura oo doorasho loo dareerayo, una baahan markaa in deganaansho iyo lagu galo wada ogol wax la yidhaahdo. Marka in uma baahnayn in buuq iyo kadabaqaylin iyo inay wakhtigan uu yimaado may ahayn. Waxay u baahan tahay in la raadiyo deganaansho, doorashadana lagu galo si degan oo ay hadhow ka dhalan doonto insha Allahu inay si nabada ku dhammaato.
Waaya, waxaa la isku haystaa hadda waa guddiyada doorashooyinka dalka. Haddaad eegto sida loo magacaabo guddiyadaasi iyo dadka ka muuqda oo ay saluugayaan musharaxiinta qaar ee tartamayay, gar ma kula muuqataa cabashadooda iyo dhaliisha ay jeedinayaan?
Runtii arrintaas aad baan maalmahan ula socday, ilaa bayaanadii ay soo saareen rag murashaxiin oo madaxweynenimada u sharaxan, ilaa iyo maanta la leeyahay kulan ayay isugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta. Waxay ila tahay arrintani waxay soo bilaabatay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3 ilaa Muqdisho. Waagaas ayaa waxaa aada looga baqayey khilaaf inuu yimaado oo hay-adaha ay dowladdu ka kooban tahay, dowlad goboleedyada, madaxweynaha, xukuumadda, labada aqal, inay isla fahmi waayaan habka doorashada lagu galayo. Waxaa nasiib wanaag ahayd oo ummaddoo dhan ay aada ugu faraxday markii ay gaareen heshiis loo bixiyey wada ogol, dowladduna ay tanaasushay kana tanaasushay habkii ahaa in hal cod iyo hal qof lagu galo doorashada iyo xisbiyo, oo ay qaadatay taladii ay soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada. Maalintaas ayaa waxaa la gaaray heshiis taariikhiya, runtii ummaddana ka fogeeyey khilaaf. Waxay soo dejiyeen habraacii lagu geli lahaa doorashada ilaa iyo maalinta doorashada la gelayo, jadwalkii lagu socon lahaa bay soo dejiyeen. Waxay ila ahayd marka maalintaa inuu dhammaaday khilaaf habkaas iyo in lagu socdo nidaamkii ay soo dejiyeen hay-adaha dowladdu. Waxay ila ahayd marka shakhsiyaad ama qof murashaxii inaanu ra'yi ku lahayn mar haddii hay-adihii dowladdii ay gaareen heshiis wada gaareen, habkiina soo dejiyeen, doorashadana habkaa lagu geli doono.
Haddii doorashada loo baahan inay noqoto mid hufan oo si cadaalada ku dhacdo, miyaanay loo baahnayn guddi dhexdhexaad noqon kara oo doorashada ka shaqaynaya?
Guddiyada waxaa soo dejiyey hay-adahaas dowladda ee heshiiska wada gaaray ee ay ugu dambeysay September inay Muqdisho ku gaaraan.
Looma diidana arrinta magacaabista dowladda.
Waxay soo dejiyeen habkii guddiyada loo magacaabi lahaa.
Taa waa la isku waafaqsan.
Ilaa haddana waxaa lagu socdaa habkii ay dejiyeen.
Waxaa leeyahay dadka guddiyada ku jiraa ma ahan dad dhexdhexaada oo waa shaqaalo ka tirsan xafiisyada dowladda iyo ciidamo. Marka miyay dadkan noqon karaan guddi maamula doorashooyinka dalka?
Waxay ila tahay arrintaas inaanay meesha qabanin.
Maxaa yeelay qof baa loo xil saaray, dadkoo dhani kama wada dhaxayso. Xilka magacaabidda qof baa loo xil saaray, qofkiibaa wuxuu soo xulay dad.
Marka ciduu doon inuu soo xulo xaq u leeyahay ad leedahay?
Xaq buu u leeyahay dabcan.
Qofkuu rabo inuu soo xulo.
Ra-iisul wasaaruhu wasiiraha loo diray, la yidhi soo magacow, Cali Baashu wasiir ka dhigay. Cali Baashi ma istaahile, mid ka fiican baa jira lama dhihi karo.
Laakiin maadaama doorashadan ay ku xiran tahay mustaqbalkii dalka iyo geedi socodkii dowladnimada dalka, sow welwel kuma muuqan kara ah in dadka la magacaabaya laftirkeeda iyo guddiga ka shaqeynaya uu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo ka shaqeyn kara doorasho xasiloon?
Qofka dadka guddiga loo magacaabay waa daruuri inay ku shaqeeyaan hufnaan iyo cadaalad iyo nidaamkii la dejiye la raaco, sharciga inay raacaan. Laakiin qofku shaksigu ma ahan ahamiyaddu, qofka ma ahan. Guddiga la magacaabay baa la rabaa inay fuliyaan habraaci la dejiyey.
Marka askari ha ahaado, xafiisyada dowladda ha ka shaqeeyo, midaas waxaad leedahay maaha sabab u diideysaa inuu guddiga mid noqdo.
Dabcan ma suuqa laga soo qaban lahaa dad shacib ah oo aan khibrad u lahayn dowladnimada? Miyaa lasoo qaban lahaa? Qof shaqaale dowladeed iyo askari iyo military iyo cid walbuu noqon karaa.
Miyaan la heli karin, Cali Baashi, adoo kale oo maaragtay qof aqoon laha, waayo araga ah? Dabcan way joogaan waddanka, way buuxaan oo gudaha iyo dibaddaba, oo mas-uuliyaddan loo dhiiba halkii loo dhiibi lahaa askar ka tirsan dowladda.
Oo aan shaqaale dowladeed ahayn.
Oo aan shaqaale dowlad ahayn.
Dee taa kuma taallo shuruudaha, shuruudihii habraaca loo dejiyey kuma taallo. Yaanu shaqaale dowladeed noqonin lama soo dhigin. Dowlad goboleedyadii iyo dowladdii heshiiska soo dejiyey shuruuddaa may soo dejin. Marka dadka musharaxiinta ah oo xil doonka ahi iyagu ma yeerin karaan.
Laakiin dastuurkaa dhigaya in dadka shaqaalaha dowladda iyo ay ka madax bannaanaadaan markay timaado arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha laysku haysto.
May, taa kuma taallo. Waxaa ku taalla xisbiye ma geli karaan, xisbiye ma geli karaan, laakiin waa shaqo dowladeed tani. Xil baa loo dhiibayaa, maalintuu xilkaa qabto waa inuu kii hore ka tagaa. Kii hore oo loo magacaabay waa inuu ka tagaa.
Waaya, markaan isku soo aruurino, wuxuu yahay nuxurka meesha u socotaa, shaqadan sidii loogu talagalay u socotaa, dooda musharaxiinta ma ahan mid waaqici ah oo waddo saxa ku socotaad qabtaa.
Saasay ila tahay aniga. Waxay ila tahay mar haddiiba habraacii ay soo dejiyeen hay-adihii dowladda ee go-aankan gaaray, tala miyaan ku lahayn annagu in la joojiyo xisbiyadii oo loo wareego
doorasho dadban?
Doorasho dadban tala kumaanaan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaanaan raalli ka ahayn, waxaa laga yaabaa inaan xisbiya rabnay, laakiin waxaa noo soo gaaray madaxdii hay-adihii shiray baa gaaray, kii baanu ku raacnay.
Haddii musharaxiintu ay halkaa taagan yihiin oo ay leeyihiin guddigan annagu kuma kalsoonin, dowladdiina guddigan ay leedahay waa guddi saxa oo nidaamkii la marsiiyey, maxay noqon kartaa doorashadooyinka dalka iyo mustaqbalkeeda intaba?
Aniga waxay la tahay dowladnimadu waxay keenaysaa in loo hoggaansamo go-aanka dowladda, in loo hoggaansamo. Sideedaba annagu waxaan ku tababaranaynay dowlad wanaag. Carta laga soo bilaabo waxaa noo ahaa shicaar noo ahaa "Dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa." Waa laga soo gudbay, dowladdii tii ku xigtay way ku dartay, dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, tii Madaxweyne Sheekh Shariif, maalinba maalinta ka dambaysa dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo in sharciga loo hoggaansamo waan ku soo tababaranaynay. Marka dowladnimada waxaa asaas u ah in la hoggaansamo oo qaraarkii dowladda ka soo baxay in loo hoggaansamo.
Marka adigu kuu muuqdaa walwal ah in eedaha la jeedinaya ee ah in dowladdu ay doonayso in ay doorashada iyada siday rabto u dhigato oo ay guddiyada ay samaysatana ay yihiin kuwo ka turjumaya in cidda dowladdu ay rabto ay ku soo baxaan kuraasta lagu tartamayo?
U malayn maayo inay hadda dowladdu ay mana dhicin doorasho hadda nooguma horeyse. Doorasho waan soo wada geli jirnay. Ninka xilka hayaahi hadduu xildhibaanka qorto oo guddiga qorto oo wax walba qorto, haddana wuu waayi jiray. Marka kuma Kuma xirna ayaan qabaanu marna.
Kuma xirnaad leedahay. Waay, haddii la kala taagnaada sidan, maxaad ku talinaysaa?
Aniga weli mar kasta waxaan ku talinayaa, horta dadka dacwoonayaahi waa dad kuraas u sharaxan. Hadda waxaa hadlaya nimankii madaxweynenimada u sharaxnaa, waxaa kaloo hadli kara nimankii baarlamaanka u sharaxnaa.
Maa laga qayliyo guddiga laga magacaabay dowlad goboleedyada? Dowlad goboleedyada ayaa ayaa magacaabay, iyagaa xilka iska leh.
Iyaga qudhooda waa ku jiraan waxa laga
Cidday magacaabeen waxaa laga rabaa inay sharci iyo dastuur raacaan.
Marka dowladdu waxaad qabtaa inaanay u istaagin dhaliilaha musharaxiinta oo doorashada la qabto?
Dhaliil kaleba ma jirtaba.
Arrinta guddiga.
Ninkii xilka lahaabaa magacaabay. Hadhow ceebta ka timaada isagaa ka mas-uula. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay, hadday ceeb keento ra-isul wasaaraha ka mas-uula. Marka waa in lagu socdaa nidaamkii ay dowladdu dhigtay.
Shirka hadda ay leeyihiin musharaxiinta maxaad ka filaysaa oo ka soo bixi karaad leeda?
Runtii de waa xaq bay u leeyihiin inay shiraan. Musharaxiinta o dhan uma wada dhamma. Intaan hadda Facebooka ku arkay baaba labaatameeye ah, mid London ka hadlay, mid Turkiya ka hadlay, mid xagga ka hadlay, laakiin in baa hadda maanta shiraysa. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintii hore inay u badan yihiin, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore.
Dad badan waxaa arkaa siyaasiyiinta ugu cadcad inay yihiin.
Inay yihiin, laakiin dad badan oo kale ayaa waxaa jira
ayaa jiri kara, hay.
Marka inay shiraan oo ay ra'yi yeeshaan, aniga waxaa iila ficnaan lahaa inay hal murashax ku heshiiyaan ayaa maanta ugu ficnaan lahayd, meesha ay wasni ku yeelan lahaayeen. Laakiin 20 musharax oo madaxweyne u wada tartamaysaa, haddaanay ku heshiin karinba hal musharax, heshiiska kale ay gaari karaan muxuu yahay?
Sidaasaad qabtaa adigu. Doctor Cali Baashi Cumar Rooraaye ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa dhakhtar iyo siyaasi la socda arrimaha dalka Soomaaliya oo barnaamijka Dabagalka igala qaybgelay.